Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aali sayidina Maxamed. Habeenku waa Khamiis, bishu waa 22, waa bishii labaad ee sanadka 89 iyo Jaamac Kadiye Cilmi. Halkan giraantani waxay idiin xambaarsan tahay suugaan fara badan. Suugaantaas magaceedu waa Guba. Guba oo ay isaga jawaabayaan 12 nin, ninba inkasta ha ku yeeshee. Bal hadda la socda Guba iyo giraantan. Cali Dhuux Aadan oo ninkii gabayada bilaabay ahaa, Qamaan Bulxan, Maxamed Fiin, Buraale Cali, Ismaaciil Mire, Cilmi Carab Cabdi, Salaan Carrabey, Ismaaciil Cigaal Bulaale, Xaaji Khaliif Aw Axmed, Xuseen Hudle, Maxamed Cumar Dage iyo Samatar Baxnaan. Waa 12kaas nin inta giraanta tani idiin xambaarsantahay. Ka war haysaan Guba waxaa bilaabay Cali Dhuux Aadan oo Dhulbahante ahaa. Ceel Doollo ka mid ah oo la yidhaahdo Camuud ayuu hal keenay oo niman Habar Yoonisi ka cabbayaan, awalla Ugaadeen uu u yiqiinay. Hashi baa loo waraabin waayey. Dacdii adhiga ayuu ku soo daayey. Inta afka saartay oo faruur dhabatay ayay ka dhaqaaqday. Wuxuu tiriyey gabaygan yar Cali Dhuux Aadan, wuxuuna yidhi: Cartaney Camuud layska qaad ceelkii reer Magane, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde, nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayn. Cabdilaahi iyo Yuusuf baa ciidda hoos maray, beddel baa cashiire u xigo waa cug dabadeede, nimanbaaba caarshe u noqdiyo Caamir oo kale. Markuu Haybe sida coomir degay looga soo carari, malla cawri reer Yuusuf waa cirir Ogaadeene, miduu caayo, miduu caydiyo, miduu carjaameeyo, saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurkii reer Dalale. Caqli midaan lahayn baa tahay haye caloolyayne, cayn iyo hartaad leedahaye caraqda fuuqfuuqso. Intaa markii uu yidhi ayaa hashii isagoo oo weli celcelinaya ayaa la yidhi ninkani wuu gabiyey. War miyaad gabayday baa la yidhi. Markaasuu ma gabyin, laakiin haddaan gabyayo waxaan odhan lahaa doqonkii Ugaadeen ahaa Doole laga qaadi. Nin Faacuul la odhan jiray ayaa ku soo booday oo wuxuu yidhi hadalkaas ha nagu fidin, hadalka gabaygaa yaanan maqlin buu yidhi, haddiise aan maqlo waa dhammaystiraya. Soomaali dhexdeeda wax kuma qarsoomaan, in yar haddii la joogayba waxaa soo baxay gabaygii oo kelmaddii keliyahayd oo ahayd doqonkii Ugaadeen ahaa Doole laga qaadi. Cali Dhuux Aadan marka gabaygii wuu dhammaystiray, wuxuuna yidhi: Doqonkii Ugaadeen ahaa Doole laga qaadi, loo diidanoodiiyo hadduu degi lahaa ciidi, nimanbaa dalkoodiiyo xukuma labadii daaroodi, daratoole iyo faafanoo wada duraabaya, deegaanta haradii ku taaldaaqi mahayaan, doox kama madheersan halkay dalab ku beerayd, markii duraha jilaalka ee doogga la idleeyo, duurka iyo dayada hawd markay dabac ku soo oonto, laaskuu ku dalandooli jiray loogu degi waaye, alla dawguduudii Wardheer kama durduuraan, dawadeedu waa jeerinley uga dulgeeraar, ceelkii biyaha diiranaa looma dowdabo, dixda qarandi deeroy mataan loo dardari waaye, maantana dukaamaa la dhigay degelkii gaafow, darar kagama maalaan Camuu diiqo iyo xoore, dixda raygaleed iyo gargaar laysu dacareey, dayr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay, Wardheer aan dagaal xumi ka dhicin dig iyo baaruudi, dooxiyo doh iyo faafan waa soo dalbanayaane, kuna dalaaqe naagihii inaanay dib uga laabmayn, iidoor siduu damacsanaa loo diyaafadiyey.
Hadba dunida duulba u kacoo diin la soo Shire. Dar Ilaahay uunbaa xaggiis looga soo diray. Warsow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma qaadan. Makaahiilku dooy uma kicin degaya Hiiraan. Daacuunku meeshuu ku layn uma dalluumeen. Daal iyo hadhuur kuma cuneen degelka Haarweyn. Habar Yoonis bay uga durkeen degelladoodii. Dullinimo inay qaayibeen waxuu daliilkii. Dadba weli ma arag reer Subeer duul ka soo qaxay. Dooyo iyo dabriya weerar iyo malaha duulaan. Ninnaba uunka kama dawladsana Dir iyo Daarood. Ilaah baa dabkoodiiyo nasakhay danabadoodii. Dadka uguma liitaane way diriri waayeen. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dadka waa la wada laynaya waa u darraydeene. Dubbihii ku dhacay bihiina Cali doogta weli haysta. Waa waxay la dabandeebayaan dakharadeedii. Waxay dalagga beeraha la qodan waa dagaagnimo. Damal aboodi dayr iyo afmeer dixida gaaroodi. Reerahoodu maantay degeen daawo lagu boobi. Sidii galab dawaar loogu rogay deleb ma maalaan. Ina Raabi waa tii la dilay waana reer Dalale. Dumar kuma sagootiin kuwii dahay ugaaskii. Dan baa tidhiye lama duudsiiyeen dirirkii dheeraay. Aniguba dubkaan uga nixiya diirka oogade. Ma damqado ee kii dad ugu xigay waa durduriyaay. Ilma dacarba duul bay indhaha dubuq ka siiyeene. Nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiin. Degdegsiiyo waatay ciyoon duqaqullaayeene. Nimanse aabbihii dalafyo dhalin looma duur xulo. Dib baaba looga yaabiyo inuu kaaga sii daro. Dagaalkii Kilaas ugama rayn duulkii reer Shalece. Dunta boqorka nimankii sitee duubi jiray shaalka. Bal muu duro waxbana yaanu dilin doorarna u layn. Geerida hurraha diidayay derajo dhaamaane. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa aniga iyo daniska sheegayga. Maansadan dad wada qoonsaday oo diradira u qaatay. Diin runa daliilkii sharciga yaan ka daabacay. Dembi inaanu iga raacahayn waxaw daliilkii. Daahyaale geelii la helay waa ka dayrdhalay. Duud weyn ma jiro haamo iyo daba cadaadeedi. Darrinkii afkii daad mareer kuma dareershaan. Dahab waatan iyo qaalmihii dayrcadka ahaay. Dufaf quruxsan leeyay ma foga dalawadiinniiye. Dambarkiisu waydiin uraa waana dabataane. Iyadoo dildilihii bishiiyo dacashi haaneed oo wada dunuunuc ah ayuu idin dul joogaaye. Dubux baaba lagu sii wadaa dararkii Baarjeex. Afartaa sidii deleb la riday maysu daba jooji. Daadii aan ka qaadiya miyaan deelkii ka habowshay? Ma daleeyey deelqaafku waa kaa dilaa gabay. Dacwad kalena waa reer Xirsiga halaan dareensiiyey. Dacwad kalena waa aniga iyo duun u hadalkayga buy. Nafsigu waa dabaylaha cirkiya sida daruureed. Dersinkii wax qaatuulayahay daynkii godobeedi. Daa'iradu maantay waddaa duulashii galay. Xaqa daguugmay duunyada la dhacay dumarka ooyaaye. Naagahan ilmada duugayay diilalyadu hayso. Daa'imo haddaydan ahayn dagay xaqiinniiye. Dagaalna waan jeclaa xaajo aad dib ugu aydaane. Doqon yahay ka kaca meeshan aad dacayda laalaadin. Cali Dhuux Aadan halkaa ayuu joojiyey. Guba waxaa soo galay ninka la odhan jiray Qamaan Bulxan oo Ogaadeen ahaa una jawaabaya Cali Dhuux Aadan oo ay habra wadaag ahaayeen. Qamaan Bulxan wuxuu yidhi: Caliyow dabuubtaada gabaydaayinkaa waday, dabaylaha xagaagee dhiciya daafigaa siday, noo dooji dooggiyo sidii dararta xoolaadi, diirkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn, dadkana uma sinay reer tolkay dacar ku nooleey. Anna waan ku diirsaday Ilaah derajo siiyowe, daaraan garbaha qoonkulaa damaqday dhuuxoowe, dibirootiguu dhacay raggaa dabaqadayseene, waa gobol dilaacid iyo ciil dibinta ruugaaya, iyo gobol rundado oo fadhiya dagada weeyaan. Dunkaad joogto waan kula dacwiyi doodna waan celin, dab baad ololisaa kumana gubo daa'im abidkaay. Intaa dogob shidaabaa taqaan diradirayn jaani, Daaskaad fadhido sow gubee degelka qiiqaabay. Haddayse daacad xaajadu tahaan lagu dambaabaynin. Dambaaburada naareed haddaan dhinacu doonaynin. Warseedow maxaad noogu digan dakharku waa kiini. Goormayse degmada noomiyan dawgal baa jiray. Daldhahsiga danaasaca lamoo dawr inaan ahay. Isdalleemintaydaa ninkii dagani eedaaye. Dubbihii ku dhacay dhinac barwaaqdage admaysaan. Daaduunka caydheed raggaa dibadda meeraaye. Docmo iyo hartaa lagu ogaa dalaawadoodii. Caligeriga daadhin shalay naga durduurteene. Waa kaa darfiyey caanihii dagiyo heemaale. Anna waxaan dibiray waa dagaag dayrar soo xulay. Nimay gacantu daaburo tiqin uu yare dalleensado intii ducasan loo yeelo. Damban maayo waagay xubnuhu yare dubaaxshaan. Inaad daysid beel dagan adigaan dani ku seetaynin. Dabcigeed bayaa kugu yiqiin digasho mooyaan. Haddayse debecdo wow hiilisaa doqon walaalkeed. Hadday debecdo wow hiiliyaa doqon walaalkeed. Diiftiyo ushay garan intaad dayada haysaane. Dibna haddaadan ii tarin maxaad iigu dana sheegan. Duunyada fardaha maalintaad deleb ku qaadaysay. Sidii duul amxaaraha markaad nagu dabraynaysay. Intaad haatan ii laba dublayn muu damqodo jiidhku. Daarood Ismaaciil ahaan hilibku muudiiro. Daabaca ninkii kugu dhuftee daabka kuu celiyey. Iyo kii duleeshay ku yidhi wax isma doorshaan. Dakanadayda yaa kaa xigaad igu danayn haatan. Aar soo dib jiray neef hadduu daacuftii geliyo. Uu kaga digsiiyo ilkaha dhiigga kaga daadsho. Dugaaggaa yaryari sawka cuna duunka hadhay maaha. Adayse dilaye goormuu Isaaq Doollo iga qaaday. Maxaa libinta Daarood lahaa dabacayuun siiyey. Haddayse dubxo uga heesayaan dacarna waan siin. Ma wayse haatan daab iyo ul iyo kaga cabbaan dawlis. Dusha daaris oo dibi dhalayaan loo dambarinaynin. Oo kii lahaa diiday bay sidii ka doontaaye. Kuwaan derisnay dooxeer haddaan sebenka daaduusho waxa adiga duug kaaga noqon bayga degi waayey. Gabdhaha doonan dadabtaan dhisnay xidhi dariiqayn. Kuwaan dihanay diricay dhaleen waa dureemada. Muslinka ha iga didin yaan ibliis dawiya kaa ridin. Darka jabay dilaalkii dhulkuu dabadku meeraayo. Deeqaa Ilaahay halkuu xuliyey daadkiisa. War iidaa dugaag iyo harti bay igaga dayraan. Iidoorse dir weeye hadduu duulan soo bixiyo. Dunji habarmagaadluu hadduu dabarka soo gooyo. Dumbuq iyo rasaastana hadduu dibicsana u siiyo. Horta yaa la da'a wayla yaab dawyadaad mari. Ogaadeen ka daan iyo ka daan Doollo soo gudub. Diinkaan akhriyey waa imayn dow raggii jiray. Dunji maalintaa waxaad qabtaan waanu daahirin. Ma damaniye daynkayga waan dabagelayaay. Idinkuba darkii caynabaa derisku taaliine. Dagaalama rag doorkii lalaa duubcadii hagare. Amana daaya waa wada qabnaa daawashiyo ceeb. Caliyow da'daan ahay waqaa looma duur xule. Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dedaa hadale. Diirkaan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen. Ma dumaalo naaguhu ninkay nolol ku dayrtaan. Nin walaalkii doorsaday Ilaah derajo siin waaye. Dalkaadina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaaye. Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan. Aan doonahayn inaad heshana daa'im abidkiisa. Dadkuna moodi duul wada dhashaan waxu dahsoonayn. Dallo ma laha aakhiro haddii loo kitaabdeeyey. Dilaal iyo mallaal wuxuba waa Carabta daynteeda. Dibnihiinna uun baan galay oo way dudubiseene. Allay diliye ii door adigaa iiga sii darane, ayuu yidhi Qamaan Bulxan. Hagaag. Cali Dhuux Aadan gabaygii waa ka xidhmay. Iyadoo Cali Dhuux Aadan gabaygii ka xidhan yahay ayaa gabayadii guba waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Maxamed Fiin oo Habar Yoonis ah oo u jawaabaya ku halqabsanayana Cali Dhuux Aadan. Maxamed Fiin wuxuu yidhi: Calow guga kan gabayga aad tidhi gocasho weyn reebi. Wixii gacal ahaa uumiyaha waa mid kala geyn.
Gabadh iyo walaalkeedna way kala gadoomeene. Gardarriyo isyeelyeel mar buu gubay bilaadkii. Nin garaad leh baan kugu ogaa gaban ahaantii. Maantaad guyaal badan jirtoo guudku ku caddaaday. Bal garwaaqso warankaad gantiya gedaha aad joogtid. Guntigii wadaadkii la eed gebagebayntii. Galow baa ka ciyey ciilashaad geesi ku ahayd. Buuhoodle geel looma horin goortii dabadeede. Gammaankii badnaa ugama furo labada geesoodi. Gadhlaadii shubaysiiye lawaa garabyo weyntii. Geedaha ka baxay lagama cuno gudubyadow dhow. God abaaday waa kaa noqdiyo guri madoobaad. Waxaa guuldarrada ugu wacan gini colaadeed. Waa gaasi reer Cali wuxuu wada gudboonaay. Magu yare eh see Cali tashigu uga gulaalaaday. Guhaad laguma falo ruux hadday gogoshu kuu taale. Gaadiidku qaadiya haddaad gelin laxaad weydo. Gurgur lama shidhaystiyo hashii geela ka irmaane. Guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabbaad yahay. Afartaa gamuumaya sidii leebka ma u gooyey. Gobo kalena waa erey yar aan godob ka faalleeyey. Gonda gooye nimankii dhigay baad gacal ahaydeene. Cabdi Muxamed gabayuu ka tegey goloskii dheeraaye. Geydh iyo waxay cadho qabaan garanba maysaane. Aar soo gandoodsaday wuxuu gaadho waa dili. Goonyaha haddii lagaga ciyo guuldarraa dhiciye. Geelii ogaadeen ninkii goofiyaa tahay. Giddiga reer Subeer yahay ninkii gaadhay baa tahay. Ninkii geed ku xidhay baad ahayd galabtii weyshii. Gudaha adari waa laga tirshaa gabayadaadii. Gaal iyo islaam nabaddu wou gogol nasteexaade. Marse haddii colaad loo guntado goray ma laacdeen. Cidunbaa rasaas kugu gembiyi giibba ma lahayn. Ugaadeenku waa gama'san yahe gamasyi ha u dhiibin. Godobta ha ogeysiin rag waa garacyo shayddaane. Gacallow ka joog meelahaad gacan togaalaysay. Haddii kale aduunba u go'iye gabayga aashaada, ayuu yidhi Maxamed Fiin. Gabayadii Guba waxaa ku soo noqday Qamaan Bulxan oo ninkaas gabiyey daraaddii ugu soo laabtay gabaygii. Qamaan Bulxan oo u jawaabaya Maxamed Fiinna wuxuu yidhi: Niman yow rag geeri u bato lagu gumoonaayo. Anaa ganiyo anigaa gembiyey goor kastaba joogta. Oo lagu gartaatacahayoo gibil madoobaaday. Oo lagu gashaday baasihii gaala diburoonta. Oo lagu garramay weylo yaabgeli ka yeelaaye. Gebagabadii daah yaale iyo gabaygii loo jeedshay. Sow inuu gediyo haatan Cali lama gudboonaanin. Hadalka waad geftaye Maxamedow kuuma soo gelin. Markii farasku kula gaabiyaan gegida kaa qaatay. Gaminaad tidhaahdaan damcayaan Cali garraaxaaye. Naagtii gambada taabatoo gacanta loo maydhay oo gelisay meeshii haddana gabaygu sow maaha. Cawl baa midgaan soo gediyey soo gabraar tegaya. Isagaan wax lagu gowriciyo geerisaba haysan. Jeeniga gifsiiyado mindibay qodatay gaarreey. Adiguna gaddii baa tahayoo waysgunaanadii. Xaqa giigay feedhaha miyaad yare gufaacootay. Sow midaan is idhi gaatanaan gabay lahayn maaha. Geeraarka iyo faanku sow guba la xeer maaha. Galti qayliye oo hadiyo goorgenafka uuntaagi. Oo gawrac kaa mudan asaad gacal walaalaysay. Oo gogosha kaa kicinni waa sida gumbuurkeeda. Guntigii la furay haatan sow lama garwaaxeedsan. Labadeenna gobol xaajadaa la isku guubaabshay. Haddaydaan guddiyin oo ciyoonguna naloo keenin, wallee inaan tix laysugu go'aan gaagna hadhin sheegi, ayuu yidhi Qamaan Bulxanna. Hagaag. Labadaa nin markii ay isu jawaabeen, Cali Dhuux Aadan oo gabayadu hore uga xidhnaayeen ayay ugu furmeen labadaa nin ee isu gabiyey daraaddood ayuu ka dhex faa'iidaystay Cali Dhuux Aadan isaga oo Qamaan Bulxan ku halqabsanaya wuxuu leeyahay: Dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Dhexidhka ha iska gooyaan lahaa dhuuga loo tolay. Haddii dhaxal adoogaa la cuno waad dhadhamisaaye. Waxaan cunaha ii dhaafin iyo dhaarshil baa jiray. Naagahan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayn. Dheddigoodshahaa lagu arkiyo dhiigga caadada. Haddayan dhiilka caana a lahayn laguma dhaarteen. Wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhiye. Dhirfal buu isaaq marin intuu dhaco ogaadeen. Karuur dhuumay dhaydana ka jecel oo ay dhammaayaan. Dhoobada Hargeysiya Berbere waa dhita u taale. Dharka kama macaasheen hadday dhuunta jarayaan. Waa dhegala' yahay reer Subeer dhoohan weligiis. Dhibta gaadha waa moog yihiin iyo dhaliishoodii. Anuunbaa dhalaalinahayee dhiiran mahayaan. Intaan dhalasho waa yaab qabtaa dhab ugu soo ooyey. Dhaladuu wax iga saaray culus dhemel la ii raaci. Dhudhunna waaba ii sheegtay adag dhiilanay geliy. Dhawaaqayga kuma faarixina waa ka dhiidhiyey. Waayeelka dhaylada dhawrta ku ilaasha. Kuwaa dhebadda soo xidhanayaan dhooni kale haysan. Oo dharabta jeexjeexan qaba waad la dhalateene. Dhafoorkaa ma yeesheen hargalay dhogor xumaantaas. Dhoobada intay raranayaan dhaayin laga keenay. Dharkaa lagu qasaashaa intay dhamel u daadshaan. Rag baa caanaha dhami jirteen dhiil u hoorsaday. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaashiisi. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhehun lama yadhiya waygu soo dhacay. Dhudaheeda layskuma qabtee dhibic kalaan baanay. Dhinacayga ma aan saari karo dhuxulo naareed. Goormaan rag baa kaa dhargay dhidibka kuu qaaday. Dhaawacu ninkuu ku cusub yahay dhiigga farihiisa. Oo shalayto kaa dhaansadaa dhoorre kula yaal. Waa kaa xeryaha looga dhigay dhogor idiin leey. Dhaqaalayna maysida naftaa kala dharroocdeen. Libintiinnu maantay dhowdahay kuma dhaqaaqdaane. Car ku dhaca haddaad dhalad tahay aad duubka boqor hayso. Afartaasi waa dhaabad gabay iyo dhextaashiis. Hadallo dhagaxyo waaweyn ka culus waa dhugsiin jiray. Maansada dhehun lama yadhiya waygu soo dhacay. Dhudaheeda layskuma qabtee dhibic kalaan baanay. Ugaas magan dhawaaq kuma jiro dhimay wadkiisii. Bal dhex mariya reer webi inuu dhaamo baxa waadle. Cabdulle aadankii dhaadan jiray dhabu ogeysiiye. Uga dhoofsha dhidib Muuse Khalaf oo dhabta u saara. Cawlyahankii dhaantaynayay dhugadna gaadhsiiye. Isxaaqa dhoobtiisi hadhay dhabadda loo diidi. Nimankii ku dhabanaanin jiray dhuubka oogsade. Dhirbaaxooyinkii soo ceshiyey dhabarjabkiinnii. Waa taa hablaha Ciise dhamal dhiraha laayeen. Kacoo dhidibka rida waa intaad dhimanba weydaane. Dhambaa lalama yaaciyo waraaq sida dhabiileed. Oo dhagaxanqaad iyo adeeg gaaladaa dhihi. Raacdadu hadday kaa dhabtahay dhabi dagaalkeedu. Adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed. Raggaan dhibiyey waa kaa dhacsaday dhadiya heemaal. Qamaan dhugo dhankaagaa tolkaa looga soo dhacay. Cali Dhuux Aadan mar labaadkiina intaa ayuu yidhi. Waa yahay, waxaa gabayadii soo galay nin la odhan jiray Buraale Cali oo Ogaadeen ah, oo Cali Dhuux Aadan u jawaabaya, dhinacana saaraya Qamaan Bulxan. Wuxuu yidhi Buraale, dacwigii Qamaan yidhi anaan danabku ii keenin, ma doonayn inaan gabayo diro ama sadiiqaaye. Markaanse daa idhaahdaba rag baa dawga jiifsade. Waa iga da'wen yahay ninkaa diriirta oogaaye. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Haddii aqal dabgano aan ninkii daahna laga saarin, dherigaan dalooshima lahayn baa dubkii hadhi. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Daaday ma aha reer nabad ahaan diradireeyaaye. Hadday nimanku soo wada degeen nabad ha loo daayo. Ilma dacarka duufka iyo bakhtiga dibad u meeraaya.
Hurre raabigaan dunida tan diric u dhaafaynin. Maxaa dirajo simay waa afkaan daab ku leeyahay. Ninkii dubuxdan geeliisu yimid dumarku soo qaadiye ogaadeen maxaa doqon ka dhigay dawgal baa jiray. Buraalena intaa ayuu yidhi. Mar saddexaad ama mar afraad waxaa ku soo noqday gabayadii haddana Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux markaana wuxuu yidhi: Dan u baxay ogaadeen hadduu duudsi qaayibay, dirirsiiyey diidana inay duul ka nixiyaan. Anigii dagaalaminayey bay igu dabreeyeene. Duulaanna way soo baxsheen sida daraawiish. Daabaca raggaa lagu dhufto daabka lagu jiiday. Daabaqad wejiga yow hadhiyo diilinaan go'in. Ma iyagaan dadkii iyo ahayn duuddii Nebi Aadan. Iyaguba dab iyo waastaan damaq rasaaseed. Dumbuqooda liishaanka daran daalib ma ahayn. Dawadiisu waxay saaran tahay daacad loo rido. Waase wuxuu isaga daadsan yaan doocna garanayn. Dawdii ha darandooriyeen hana dagaajeene. Dushana ha ugu soo dhaamiyeen dumarku haantii. Dabinkii xumaa iyo sibraar ha isku duubteene. Dugsi dhaxan leh ha u yuurureen diilalyi iyo ciile. Intay dacalo waaweyn dhigaan dalag ha beerteene. Mar haddaanay daaqayn walwaal nimanku dooggeeda. Oo dibinta saarayn Wardheer loona dacareeyey. Dan wadaag iyaba waanu nahay dawna wadanaalle. Bal iidoor maxaa igu diray aan Doollo ugu sheegan, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan. Markaana hagaag gabayadii Guba waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbahanti ahaa. Cilmi Carab Cabdi wuxuu la hadlayaa Qamaan Bulxan, wuxuuna la safan yahay Cali Dhuux Aadan. Cilmi Carab wuxuu yidhi: Hooyaale gabay waayadeer haabka kuma hayn. In dhoweydba waataan ka hadhay himiladiisii. Ma hawalinin maansooyinkii igu habboonaay. Hoorri weliba goortuu tirshaan daayey hadalkiisii. Ha yeeshee xalun baa hurdada haatuf ii yimiye. Qaar baa halleeyee haddaan miinka ka higaadsho. Heelkaan ka maansoonayaabaa loo hanwen yahay. Iga hooya waataad beryahan ku holganaydeen. Hebeednimadu waa waxay rag yari kuu hunguriyeyn. Haddii aad halyey wada tihiin hanadahoo dhiiran. Ninna ma holliyeen xoolahaad gacan ku haysaan. Hubka iyo raggaba adiga oo hodon ah oo buuxa. Habaar weeye Habar Yoonisaad heel u dayataaye. Haddii aadan holinayn dagaal hidinna aad weydo. Holgantoo naftaa geeridii kala hawooteene. Waase lama huraan mawd inay iska hor timaadaane. Hayin iyo anoo layga dhacay hala aan maalaayey. Intuu halab karuurkeed nin kale dhama mahoydeen. Anoo hilib ugaadheed ku nool kama hadheen xiis. Idinkuna hablaa ugu darteen hadiyadoodii. Hayiin iyo dayiin uumiyuhu idinku haasowi. Inaad hoos u wada foorartaan helay khabaartii. Horweyntii la qaadiyey raggii haanka lagu gooyey. Haadkiiyo waraabuhu raggu ka hirqadee laastay. Ee hanaqa ay wada jareen hebeelladii laayey. Hawo inaanay kaa hayn inaad wax u halaakayso. Aad hiiftay Cali Aadankii ficil ishayn waayey. Oo aad hartiga eersateen helay khabaartii. Ha yeeshee waxay kaa hayaan waad ka helaysaaye. Nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalayo. Oo hurin ka yare haysataan sidan u hoomaayin. Oo weliba loo sii hanjibay lana halaakeeyey. Hawaardhaba nin lagu soo dhuftayoo haylna laga jeexay. Haada maanso uma ay furree kaagu waa habowe. Heeryada adaan rogin qaman haanta lagu saaray hadalba kuuma yaalle eh maxaad gabay ka hoogaamin, ayuu yidhi Cilmi Carab Cabdine.
Iminkana gabayadii Gubaa waxaa soo galay oo ku soo biiray nin la odhan jiray Ismaaciil Cigaal Bullaale oo Habar Yoonis ahaa, ayna niman yidhaahdeen Cali Dhuux Aadan ayuu seedigiis ahaa. Ismaaciil Cigaal Bullaale wuxuu yidhi: Dawlaabta maansada anigaa deeqsi ku ahaay in dhoweydba.